Heesaagii caanka ahaa ee u dhashay waddanka Mareykanka ee Michael Jackson ee sida weyn looga yaqaanay dunida reer galbeedka iyo guud ahaan caalamka oo dhan ayaa muddadii uu ifka ku noolaa waxa uu ku taami jiray inuu gaaro da'da 150 sano si uu waqti badan u sii maaweeliyo dadweynaha kala duwan ee fanka jecel oo adduunka dacaladiisa ku nool, kuwaasi oo aad u jeclaa fankiisa hidaha ah iyo masraxiyadiisa tolmoon marka uu fagaaraha kasoo muuqdo. Michael waxa uu shaqaaleysiiyey 12 dhaktar oo maalin kasta baaritaano joogto ah ku sameyn jiray caafimaadkiisa si loola hor socdo xaaladiisa uu markaasi ku sugan yahay. Waxa uu raashinkiisa lagu tijaabin jiray shaybaar casri ah ka hor inta uusan cunin si looga hortago jeermiska sababi kara jeermiska iyo sumowga sababi kara dhimasho degdeg ah. Maadaama uu dadaal xoogan ugu jiray inuu sanado badan baaqi kusii ahaado dunida. Michael Jackson waxa uu lahaa xirfadlayaal ka caawiya jimicsiga, kuwaasi oo jirkiisa ka ilaalin jiray inuu daal amba xanuun dareemo. Intaasi waxaa sii dheer, sariirta uu ku seexdo waxaa lagu sameeyey teknolojiyad khaas ah oo xakameysa heerka neefsiga qofka marka uu hurdayo, si aysan u dhicin inuu naqaska ku xirmo amba si lama filaan ah ay nafta kaga baxdo ka hor inta aan gurmad loo fidin. Inkastoo Michael isku dayay inuu moodka ka difaaco naftiisa, haddanase kuma uusan guuleysan damaciisa khayaaliga ah, waayo waxaa ajal looga dhigay oo uu u geeriyooday wadno istaag kusoo bood ah oo la badbaadin kari waayey markii ay taariikhda ku beegneed bishii Juun 25-teedii ee sanadkii 2009-kii, isaga oo ay da'diisu ahayd 50 sano, xilli uu isu diyaarinayay inuu socdaal ballaaran kusoo maro dunida reer galbeedka oo uu taageero fiican ku lahaa. Dulucda waxa ay tahay in hantida aysan moodka kaa baajin karin iyo in basharka uu saaxiib u yahay riyooyin been ah oo buug lagu xariigo